Oo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa u warramay KNN, wuxuuna ku taliyey in dib loogu laabto wasaaradda oo lala xisaabtamo.
Aad iyo aad aad umahadsantihiin walaalow. Horta waa ayaan darro, waa nasiixumo aada u weyn in arday aan ognahay ardayda Soomaaliyeed waxaa laga galay dembi aada u weyn. Sababtuna waxaa weeyaan imtixaan oon ognahay soo wada marnay xanuunkiisa, inta aad diyaarinayso yani uu soo socdaa laleeyahay iyo markuu bilowdaba in yani laga qaado imtixaan dalabeed, mar laga qaado ay ku rafaadaan, haddana la yidhaahdo imtixaan aada war iyo xog midna aadan ka haynin oo imtixaankii dowladda ayaad gelaysaan la yidhaahdo, ayagana muddo haddana sidoo kale ay u rafaadaan oo maxaan ku rahda u diyaar garoobaan ay galaan, in la yidhaahdo imtixaankii waa fashilmay waana la kala iibsaday, marka imtixaankiina maxaan ku rahday waa la baabi'iyey, wixii la galay dib baa haddana mar kale dib inta loo dhiga haddana la qaadaya. Waxaan isleeyahay horta xuquuqda ardayda Soomaaliyeed ayaa arrinkaasi meel looga dhacay. Dhaliisheeda iyo ceebteedana waxaa iska leh wasaaradda waxbarashada. Adduunku qish wuu fakadaa wuuna dhacaa, laakiin istaraatiijiyadii qorshaa marka horeba laga yeeshaa oo loo maareeyaa. Marka waa ayaan darro aada u weyn.
Waya marka ardaydu xaq ma ahayd in feedbacka ama jawaabta laga bixiyey imtixaanka qishkiisa la helay, ma ahayd in imtixaankiyaa dib loo gelayaa la yidhaahdo, mise waxay ahayd in dowladdu dhexdeeda isla xisaabtanto meesha uu ka yimid la ogaado?
Xaqiiqdii xaq uma lahayn ardayda warkaas in lagula hadlo. Dembiga cidda uu ka dhacay waxay aheeday dowladda ay ahayd, gaar ahaan wasaaradda waxbarashada. Waxaan wada ognahay dhammaanteen taariikhyaha uu yani social mediaha uu dhex yaacayay imtixaankaas qishkiisa way ka horreysay xataa xilliga imtixaanka la bilaabay. Haddii xataa wax la joojinayo inay xilliga joojiyaanay ahayd, amaba maalinka koowaad la galay hataa waxbay ahaan lahayd. Laakiin mar haddii yani lix maado la galay oo maxaan ku rahday 80% imtixaankii ardaydu ay galeen, jawaabtaas ardaydu maysan lumayn, dowladda ayadana isla xisaabtanto. Isla wasaaradii qishka iyo foolxumada yani ay ka fushay ama ay ka timid in ay tiraahdo imtixaankii wixii la galayna waan maxaan ku rahday baarbinay, dib baan loo gelayaa, wax sax ma ahan. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa hurdo camal ma bedesho, haddii dib loogu noqdona waa isla kuwii ayagun baa qaadayo. Marka xaqiiqdii meeshaasi mas-uuliyad darradaas waxaa weeyaan waxaa qaadanaya wasiirka iyo wasiirka dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud. Waana dareemi karnaa dabcan waxyaabaha waxaan ay ku yimaadaan ama keeno waa siyaasad iyo istaraatiijiyad xumo iyo qorshe xumo iyo wasaaradda oo maxaan ku rahdaa culays iska saarin. Warkiio xataa magaalada yaacayo oo qish baa baxay laleeyahay ayay yani goobjoog u ahaayeen oo annaga ruuxan intaan weydiinay sii inkirayeen. Marka yani imtixaankii gabagaba uu yahay markiina yidhaahdaan imtixaankii waa baxay waana la baabi'iyey, muddo yani dhowr iyo toban cishaan dib loo dhigay haddana la gelayaa, isla ayagana ay gacanta ku hayaan. Yani arrinkaas waa jahwareer, ilama ahna inaanu dhici doonana aslan.
Waya marka haddii dib loo gelayo oo ay wasaaraddii weli maamulayso, guddigii iyo shaqaalihii shalay ka shaqeeyey oo imtixaanku ka baxsadayna weli ay joogaan, marka ma is leedahay kan dambe la geli doono wuu hagaagaya?
Umalayn maayo horta imtixaanka in yani cid aqbalaysa ay yarta yani ay jiri doonto. Sababtuna waxa weye ma aqaano dee iskuulaadkan hadda Xamar ku dhex yaallo oo ayaan darrada weyn ay ku dhacday oo hadda un cid gaar oo mas-uuliyad gaar iska saaraysa aysan jirin, inay ku qasbaan way dhici kartaa, laakiin maamul goboleedyada go-aan ay mar hore ka qaateen inay ka soo saareen inta ay taagan yihiin dadkii hadda maamulayay ay xukunka iyo maxaan ku dhahday taladuna hayaan, umalayn maayo cid danba ku kalsoonaanayso ama imtixaankaas dib u gelaysa inay jiri doonto.
Waya marka dhinaca kale waxaa maanta ay ku beegan tahay 15-kii May, dhalinyarada Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeedba way dabaaldegayaan. Baaqaaga iyo hambalyadaada arrintan?
Waxaan marka koowaad horta hambalyo u dirayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed dunida meel kasta ay ka joogaan, gaar ahaan kuwii dalka joogay ee ku dhabar adeegay maxaan ku dhahdayay inay dal leeyihiin, isla markaana ku daydaan dhalinyaradii dalkan usoo halgantay, ayagoo yacni aaminsan dalkan dalaan inaysan lahayn, ayna tahay dhibka adduunku dad meel kasta waddan kasta dhib uu soo maray inay iyagu istaagaan ma ahana dad yani samada looga keenay aysan jirin, garawsaday ee ku samray ilaa haddana u taagan dadaalaya, hambalyo ayaanu leenahay. Marka labaad xaqiiqdii waan ka xumahay ayagoo maalmahan de dhalinyaradii yani Soomaaliyeed ee dalka joogay ee yani hankooda uu ahaa inay.
Wixii in muddo dheer ay ku haminayeen qaar badan oo kamid ah, qaar dugsiyada sare kasoo gudbayeen, qaar maxaan ku rahday dugsiyada dhexe ay ka gudbayeen, qaar dugsiyada hoose ay kasoo gudbayeen, in maxaan ku rahday la yiraahdo imtixaankii waa la kansalay, dhibkaan uu ku dhacana waxaan ku rahday aad iyo aad baan ugu taxsiinayna uguna xunnahay. Waxaan leenahay dhalinyarada Soomaaliyeed, insha Allahu dalku waad aragtaan markaad dib u fiiriso garaafka dhibaatooyinka dalka siduu soo ahaa 10kii sano, isbedeladu waxa weeyaan kor bay xoogaa yani dalka uu soo kabanaya, meel fiican uuna marayaa. Dadaalkiina iyo juhdigiina iyo sabarkiina iyo dulqaadkiina ayaa loo baahan yahay. Dalkan waxa soo badbaadiyey gumaysigii la dagaalamay, maxaan ku rahdaye meesha uu marayay keenay si guud ahaanba maxaan ku rahday dunida caalamka hataa marka isbedelada waaweyn ay dhacayaan dhalinyar ay ahaayeen. Waxaan leenahay isku duubnaada, waxyaabaha dhacaya idin jibinin, khaladaad shaksi ama laba idinku sameeyey maxaan ku rahday ha u niyad jibinina, dowladnimadiina ha u nicina, dowladiinana garab istaaga siduu dalkiina u badbaadi lahaa, horena ugu socon lahaa, dhibaatooyinka jira u gudbi lahaana maxaan ku rahdaa gacmaha isu qabsada, qof walbana dadaalkiisa ha laba laabo.
Waaya, ugu dambeyn Xildhibaan Gamaadiid, waxaa ka mid tahay dhalinyarada hadda door weyn ku leh siyaasadoo meelo sare ka gaaray oo baarlamaankii baad ku jirtaa. Dalka dhib kastoo ka dhaca dhalinyarada ayuu saameeyaa, iyaga ayaana fuliya sidii la sheegayo. Marka taladaada ugu dambeyso ee horumarinta dalka ku saabsana dhalinyarada doorkooda.
Dhalinyaradu waxa weeyaan horta bulshada waxaa la sheegaa maanta inay ka yihiin 75%. Waan ammaanaya xaqiiqda dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo dunida ka joogaan, gaar ahaan kuwa dalka jooga aad baan u ammaanayaa xaqiiqdii. Yani waktiga adag iyo marxaladda adag ee dalkan maanta uu maxaan ku rahday joogo, uu maxaan ku rahday maraayo, iyo meesha ay maanta taagan yihiin oo iyo dulqaadka ay samaynayaan horta aad bay u kala duwan tahay. Xaqiiqdii aad baan u ammaanayaa. Waxaan leeyahay dal kasta waxaa la fiiriyaa horumarkiisa iyo horusocodkiisa, waxaa lagu qiimeeyaa dhalinyaradiisa hanka ay leeyihiin iyo dadaalkooda iyo maxaan ku rahday qorshahooda. Waxaan leeyahay dalkan dadka maanta yani dhibanna waa adinka, dalka maanta maxaan ku rahdaye badbaadadiisa dadka maxaan ku rahday laga sugayana waa adinka. Kuwa lagu eedeynaya inay rabshaynayaan oo dib socodka ahna maxaan ku rahday magac dhalinyaro ayay maxaan ku rahday sheegtaan ama lagu tilmaamaa. Waxaan maxaan ku rahday baaq u dirayaa dhalinyarada Soomaaliyeed dalkooda inay maxaan ku rahday wax ku badbaadiyaan. Dalkuna wax lagu badbaadin karaa waxa weeyaan in la raaco lana garab istaago sistemka dowladnimo, isla markaana wixii khalad ahna si toosan oo maxaan ku rahday aan waxba burburinaynin, wax dhibaatana aan geysanayn ay talooyinka ugu soo gudbiyaan xafiisyada iyo hay'adaha ku shaqada leh. Dareenkooda yani siyaasiga ama dareenkooda maxaan ku rahday khaladaadka ay dareemayaanna ay cabiraan si nabadgelyo jirta ay ku cabiraan, isxilqaamaan oo maxaan ku rahday dalka badbaadadiisa ay ugu istaagaan ayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqayaa. Waxaana leeyahay insha Allahu tacaala intii lasoo maray maanta loogu fiican yahay ee garbaha intaad isqabsataan saaxada hore maxaan ku rahday safka hore aad soo istaagtaan, dalka badbaadadiisa u istaagtaan, wixii qaldan oo aragtaan maxaan ku rahday awood dalka adinka ayaad gacanta qabataan aan ku boorinaya insha Allah.
Xildhibaan Yuusuf Xuseen oo Gamaadiid loo yaqaano Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayuu kaasi ahaa. Saaxiibayaal, isla arrintan imtixaanka ku saabsan waxaa ka hadlay guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Banaadir ahna duqii Muqdisho Taabit Cabdi Maxamed oo ku tilmaamay nasiib darro iyo faldembiyeed weyn oo ardayda laga gelayo.
Munaasabadda ee maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta waxay ku soo aaday iyadoo in ka badan 30,000 oo arday dhalinyaro Soomaaliyeed ah ay u fadhiyaan imtixaankii shahaadiga ah ee dugsiga sare. Waan la soconnaa dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee arrimaha imtixaanaadka. Waxa dhacay waa nasiib darro. Waxaan u rajaynaynaa wasaaradda, ardayda, waalidiinta inay ugu dambeyn isku aragti ka noqon doonaan. Sidoo kale waxaan wasaaradda leeyahay waa waajib ina saaran in ardayda, in waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed xaaladaha adag aan dhagaysanno cabashadooda, weliba aan u dabacsanaano, la'aantood waxba ma noqon karno. Dhallinyarada Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan iyo duruuf kasta ay ku sugan yihiin waxaana hor yaallo howlo iyo waajibaad aad u culus. Waxaana saaran mas'uuliyad guud oo sida keliya aan uga bixi karna ay tahay wadajir, wada shaqayn iyo baraarug badqaba. Dal walba khayraadka uu leeyahay waxaa lagu gartaa tirada, tayada iyo wax soo saarka da'yartiisa. Tayeenta iyo ka faa'iidaysiga maskaxda iyo awoodda dhallinyarada waa sida keliya ee lagu horumari karo, isku filnaashana lagu gaari karo. Awoodda qura oo ay Soomaaliya haysato waa dhallinyarada. Dhallinyarada Soomaaliyeed caqabadaha maanta ku gadaaman waxaa ka weyn culayska iyo mashaqada haysta waalidiinteenna iyo jiilka idinku.